بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka reer SSC-dow, daalinka ina Biixi dagaal buu ku dhawaaqo, durbaankuu tumanayo, doorkan waad maqlaysaane, idinkoo isku duuban sharaftiina difaaca. Waa maase ku socota dhammaan dadka reer SSC, dal iyo dibadba, waxa weeye maxaa kula dowladda iyo shacabba, dhalinyaro iyo waayeelba, dumar iyo ragba. Waxaan leeyahay waa in mar kale laisu taago, kacdoonkii bulugaha la soo celiyo, qof walbana meesha uu taagan yahay uu ka dhaqaaqo. Waana kan. Dadka reer SSC-dow, daalinkaa ina Biixi dagaal buu ku dhawaaqo, durbaankuu tumanayo, doorkan waad maqlaysaane, dulmi buu ku socdaa oo dalka uu kala qaybshiyo, inuu diinta curyaansho, uu daciifsho dadkeenna, uu daciifsho dadkeenna, u duleeyo kufaarta, dalka uu ka xaraasho, dekedaha ku wareejo, dabar gooyo islaamka. Waa dantiisa ninkaasi, waa dantiisa ninkaasoo dirkii weeye Fircoon oo daaqi weeye Ibliisku u dirtaa shaqadiisaoo dagaalku ku dhawaaqay darajuu ku rabaaye, dagaalku ku dhawaaqay darajuu ku rabaaye. Idinkoo awal diiday ka xoreeyey deegaanka duulalkii askartiisiyo duhur qaatay hubkiisa, duulashii askartiisiyo duhur qaatay hubkiisa, mar kaluu damcayaayoo dagaal soo humayaayoo dab ayuu shidayaayoo dulmi buu ku socdaaye, dulmi buu ku socdaaye. Waa daruuri xigaaloo daayin ba idin faraaye, daraawiishta sideeda darajaad helaysaane sharaftiina difaaca, daraawiishta sideedii darajaad helaysaane sharaftiina difaaca. Waa dardaaran Raxmaan oo daayinkiina abuurtayo dooranow nabigeen iyo diinteenna idin faraysee, diinteenna idin faraysee, idinkoo isku duuban docna aan ka habsaamin, degdega iyo xigaalo sharaftiina difaaca, degdega iyo xigaalo sharaftiina difaaca. Dadka reer SSC-dow, degaankeenna dhammaanba halgankaa u dareero, midka duunyada dhiiba, ka difaaca u taagan, dumarkaa halgamaya, darban aynu arkayno, dantu waa mahuraane sharaftiina difaaco. Inagoo isku duuban waa inaynu dadaallo, inagoo isku duuban waa inaynu dadaallo, insha Allah bismillaahi kariim. Degmo iyo tuulo iyo magaalo weyn iyo miyi iyo meel walba waxaa la rabaa in laga dadaalo, insha Allah bismillaahi kariim. Sidii hore aynu u jebinay loo jebiyeyna in loo jebiyo, qaniimada uu soo wadana la qaato, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye maxaa ku dhahday, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Halgankii oo magaranaysa dib loo soo celiyo, calankii buluuga ahaa oo aynu cid walba kula dagaalano, Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahay caalamka oo dhan, waxaynu kaga guulaysan karnaa midnimo iyo maxaa ku dhahay kacdoonkii oo la soo celiyo. Dowladda waxaan maaragtay maxaa ku dhahda ugu baaqayaa in ay waxa weye maxaa ku dhahda howlaha qaybiso, ay saddex u qaybiso, in ay waxa weye maxaa ku dhahda dowladnimadii daadajiso oo deegaamada ay gaadhsiiso, inay shacabka abaabusho oo kacdoonkii la soo celiyo, iyo inay ciidamada iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa cashuuraha magaranaysaa ciidamadana ay taageerto oo ay dagaal geliso. Dadka qurba joogtana waxaan leeyahay waa in magaranaysa iyaga laftooda ay kacdoonka ka qayb qaataan oo ay mudaharaadyo caalamka ka dhigaan oo ay waxa weeye insha Allah bismillahi karim hantida dhiibaan oo qof waliba wuxuu kari karo uu qabtaa. Aad iyo aad baan in samay. Allah idin guuleeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.